Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan, inaad nabad kusoo kacdeen. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtaan ha caafimaadka ha u siyaadsho, intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Waxaad lee meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan, amni iyo farxad iyo bashashi barwaaqaalaha nagu sii meel mudunida daafeed ka joogno. Waxaa noo wada laba qiso oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah ah oo aada u cajiib ah, aadna dhihi doonto runtii dad badan inay anfacayso ad arki doonto. Labada qiso mid ka mid ah waxay ku saabsan tahay colaada ama cuqdada ama dhibka walaalaha ay isku qabaan oo looga dawoobay. Dad badan oo saasan inay jiraan waa rajeynayaa, oo walaalaha ay adduunya inta kala geysay cuqdad iyo ay isku qabaan inay adeegsan doonaan aan rajeynaya insha Allah. Soo dhawaada. Marka qisadan midda koowaad waxay tahay, gabar ayaa ka sheekeysay. Waxay tiri, waxaan ahaa hooyo reer leh oo ilmo leh, oo aniga iyo xaajigayga labadaba waxaan ahayn laba qof oo shaqeyda, oo yacni shaqooyinkaas iyo waxaas lacagaha naga soo gala aan ku kala dabarayno maamulida guriga, ilmaha, waxbar, wax kasta ayaan ahaynay tiri. Xilligii karoonaha uu dhacay ayaa waxaa dhacday tiri in shaqadii labada nadab nala kasoo maaragta diro, oo karoonihi waa ogeydeen qof walba oo loo shaqeyn jiray, dee shaqo maba jirin ee laisku imaan karaa la dhaha mooho, waa laga soo kala tegay shaqadii. Shaqa la-aan ba-aanaa dhacday bay tiri. Shaqa la-aan ba-aan ayaa dhacday. Wax walba oo maaragtay markaas socon jiray ama si wan isbedeleen, oo haddii shaqadii iyo wixii lagu tashan jiraba ay istaageen, arrinku isbedelaya. Markaan iyadoo xaaladaas ay tahay, shaqadina laka soo xiray, guryahan iska joogno, meelna wax ka qaban aysan jirin, shaqa la-aan aan nahay, ayaa waxaa dhacday inuu haddana soo galo soon. Annagoo aada u jecnay weliba soonka inaan wax sadaqaysano, sadaqa la baxno, kaali iska arag, haddana malahan ayay tiriyo, waxbaba gacanta kuma hayno, oo shaqadii aan nolol maalmeedkeena ka qaadayn, aan mushaar ka qaadan jirnay, waana laka soo ceeriyay ayay tiri. Anigoo sidaas ka jooga oo waxay tiri guriga halkaas ka jooga oo soonkiina uu soo galay, ayaan waxay tiri waxaan maqlay fadliga weyn ee ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka waxay tiri waxaa jirtay in aan akhrin jiray xilliga salaada cishaha markaan tukada kadib ama taraawiixda markii la tukada kadib ayaan akhrin jiray. Cadad maysan cayimin, laakiin waan akhrin jiray bay tiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan aada u akhrin jiray oon ku dadaali jiray bay tiri. Runtii waxay tiri dikrigan waa dikri aada u cajiib ah oo kaaliska arag ah oo aan dareemayo weyninka iyo cadamadiisa. Runtii Ilaahay markii fadligiisa ka sokoway tahay. 3 beri oo keliya anigoo akhrinaya, arrimuhuna iska yara cakiran yihiin, oo dee shaqana aysan jirin, wixii shaqada laga heli jiran aysan jirin, oo mushaar uusan jirin, guryihii layska joogo, soon lagu jiro, arrimuhu isku yara cakiran yihiin, ayaa waxaa jirtay tiri nin aan wada shaqey jirnay ama ninka booska shaqada nooga ahay ah ayaa waxay tiri waxaa jirtay tiri in xilligii Ramadaanka uu soo galay, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak su dardaraya iisoo diray, lambarkiisuna iisaaf garaysnaa. Kadib waxaa dhacday bay tiri in ninkaas uu isoo waco oona yiraahdo, waxaan rabaa in aan wax kuu sheego, arrin kuu sheego, telefoonkaagama sheegi karo, waa inaad xafiiska noogu imaatay beri subax. 3 beri oo keliya markaas wadaahay tiri maaragtay laa xawla walaa quwata ilaa billah dikriga ah. Kadibna waxay tiri waan yaabay, talo maxaa jira? Subaxii markaan tegay oon xafiiskii tegay, mase waxaa liisiiyey deeq lacageed oo aan yarayn oo 5 bilood biilkood ah. Run ahaantii waati karoonuhu jira, shaqooyinka xirmeen, wax kasta la iska eriyey, 5 bilood mushaarkooda ah. Aan iri maxay tahay? Layguna yiri waa shaqaalaha lacagtoodii, maadaama aan shaqo jirin oo xanuun iyo dhibaato ay imaatay, dad fiican oo shaqeynayan aad ahaydeen, mushaarkiini waaye. Shantii bilood lacagteed ayaa laisoo siiyey bay tiri. Runtii kirada guriga waxay tiri oo laygu lahaa oo nin guriga iskale aan kira usoo deyntay aan siiyey, waxyaabo badan oo guriga ka cakirnaa, soon hadday tahay ogta guriga isbedel badana ku dhaco, wixiiyan waxay alxamdulilah lacagta aan soo qaatay ayaan ku kala maareystay wax alla wixii laygu lahaa iyo wixii inaan qabsada aan rabay oo dhan.
Marka dikrigan cajiibnimadiisa 3 beri oo keliyaan akrinaya, markaas 3 beri oo keliya ayaan markaas akrinayay, bay tiri. Ilaahay uu ii soo jiiday ninkii aan maaragta meeshan ka shaqeynaya ahayd ee laysoo siiyey 5 months lacagtood laysoo siiyey, maasha Allah. Waxaa jirtay, bay tiri, shirkaddu in shaqaalahanagii dad kale ay qaateen, dadkaasoo naga biil yaraa, oo maadaama shirkadii aan la shaqeynaynin oo la shaqey karin, haddana inay yacni shaqeeyo ay qasab tahayoo nolol maalmeedka shirkadda ruuxadeedu haddii aan la shaqeynin khasaaro badani geli. Dad naga lacag yar ayay qaateen, ayay tiri. Waan ka quusanay marka mar hadday dad qaateen kale, anagoo og in dad kale ay qaateen oo dad naga mushaar yar ahaa oo u shaqeeya oo saas u kala socoto, ayay mar qura waxay tiri waxay shaqooyinkeeni noo soo fasaxeen oy dhaheen shaqooyinkiina waa diyaar oo ka soo waa soo shaqo tegi kartiin, waa sidaas. Subxaan Allah. Marka dikrigan waxay tiri gabadhan waxaan ka faa'iiday arrinka aadka u weyn run ahaantii ee shaqalaanta igu dhacday iyo xilliga yaroo akrinayay sidaan ku helay shaqooyinkayga iyo waxaygii. Qof walba oo shaqo la'aan haydo ama guur la'aan haydo ama dhib kale dareemaya ama dareemaya wax uun, waa inuu akhrista oo ku dadaalaa. Isla gabadhan waxay tiri qisadan ama dikrigan waxaan kaloo ka faa'iiday hadda kahor waxaa dagaalay, tiri, hooyaday iyo walaalaheeda, waxayna ku dagaaleenay, tiri, dhaxal. Saa ogtihiinba dadka maaragtay dhaxalka waa lagu diriraa, oo mar walba walaaluhu dhaxalka haddii marka hore aan waalidku si fiican intuu u kala qaybiyo, aan qof walba iyadoo waxeeda intaas adaa iskale iska aan la dhihin marka hore, ee xoolahan xoola badanba hadday yihiin, waalidka markuu dhinto dadka inta badan way isku dagaalaan. Bis xoolihii bay isku dagaaleenay, tiri. Yacni hooyo waxaaba loo diiday dhaxalkii wax ay ku lahayd ayaa loo diiday, bay tiri. Hooyo marka waxay tiri go'aan bay qaadatay, way dhaaratay, waxay tiri: xoolaha anay qaybteeda xaqayga may diideen, haa, amaan isiiye Ciisaa bidiin Muusaa bidiin, isku imaan mayno, meydkayga imaana, meydkayga imaan maayo, is ammaan gelino. Go'aan bay qaadatay, tiri hooyo. Go'aan ayay qaadatay. Hal abti ayaa jiray oo abtiyaashaa ka mid ah oo hooyo dhihi jira mar walba: xaqaaga waad heli doontaa, sabir. Waa la kala go'ay, bay tiri. Muddo 11 sano ah ayaa la kala go-onaa, colaad jirtay, aan isla hadlaynin ee la kala xirnaa. Subxaan Allah. Saad ogtihiinba colaadda walaalaha wax ka xanuun badan ma laha. Waa arrin aada u xanuun badan oo qof walba uu ogyahay runtii, oo ama walaalo leh ama colaad walaaltinimo ay soo marto wuu dareemi karaa. Waxay tiri marka dikrigaanan u aqriyay, aad baan u aqriyay in Ilaahay subxaana watacaala hooyaday iyo walaalaheed xal kheyr qaba uu dhex dhigo, hooyadan Ilaahay xaqeedana uu soo sahlo. 11 sano kadib markaan dikrigan aqriyay oon laasimay oon ku celcelshay, hooyaday macaan xaqeydii ayaa u yimid, ayay tiri. Xaqeydii ayaa u yimid, xoolaheydii ayaa la siiyey, waa la heshiiyey. Colaadii iyo dhibaatadii iyo rafaadka ku dhex jirta hooyada iyo walaalaheed meesha ayay ka baxeen dhammaantooda. Maasha Allah. Marka maxaa ka wanaagsan? Imise ayaan garanayaa walaalo kala go-an ama kala xiran, adduunyo daraaddeedna ku dagaala run ahaantii, iyadoon dhaxal la isku haysan, waxbaad i dhaantaa, wax isii iyo wax kuma sii karo, qof waxaan ahay ilmo haysto saan kala go'ay oon salaanta islaamku iska qaadin. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, qisadan horta maaragtay channelan aada ugu xirnaa ayaan ka dhageystay, laakiin waxaan u soo qaatay waxay tahay qaybtan walaaltinimada ku xiran. Run ahaantii walaalo badanoo waxaa jira colaad ay u dhexeyso, gaaf weyn u dhex yaallo, intaasoo sano aan wada hadlin. Maanta haddii la yidhaha maxaad isku haysataana, adduunyo wax ku saabsan sheeganaya, wax kale aan sheeganaynin. Walaaltinimadu sideeda maahan in wax laysi siiyo, waa wada dhalasho, waa dhiig isleh, maahane in wax laysi siiyo maaha walaaltinimada kumana xirna. Laakiin dadka qaar walaaltinimada waxay u yaqaanaan in wax laysi siiyo, maanta wax lasaga baahdo wax layska siiyo, haddii laysku waayana maaragtay cadow laysku yahay, oo qofku uu leeyahay aniga hadduu walaalkay wax isiin waaye muxuu ii hayaa, ayuu ku leeyahay dadka qaar ay ku leeyihiin. Marka walaaltinimada saas way ka xeel dheer tahay, saasna maahan qof kula dhashay, dhiiggaaga, dheecankaaga, walaalkaaga ama walaashaada ah inaad xoolo adduun uga go'do waa waxaan wanaagsanayn. Hadda ka horna qisadan camal waa idiin soo gudbiyey 7 sano 8 sano ka badan dad gabar Ilmo ay ilmo habaryar yihiin ayay isku dhaceen, ayadoo weliba markaas la joogto la nool. Markay isku dhaceen, habaryartii ilmaha dhashay markay soo dhex gashay, warkii ay maqashay, waxay la safatay gabadh ilmaheeda ayay la safatay. Gabadhii dhinac ayay noqotay. Cuqdad fara badan iyo saameyn fara badanay ku yeelatay muddo aada u dheer oo aan sanado ah aan yarayn ayadoo laga joogo ayay galab galbaha kamida maqrib iyadoo dukatay bay howl inay qabatay rabtay. Hawshii markay dhex jirtay ayaa shay iyo wax saameyn ku leh ciddaas oo soo xasuusiyey ayaa meesha maaragta ay ka heshay, oo yacnii xusuus gadaala ayay gashay. Kadibna waxay bilowd inay tiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waayo colaada walaaluhu waxay leedahay laab hur, laab olol, xanuun qalbiga ah ayay leedahay. Qofkii yaqaan ayaa yaqaano, qof kale kasta ma yaqaano. Gabadhii marka ay laa xawla walaa quwata ay bilowday, maqrib iyo cisho inta udhexeyday ahayd. Markaas cishaha maqrib markay dukatay bilowday, cisho intaan la gaarin ayaa waxaa soo waceen ilmihii iyo habaryartii gabadhan qalad ka gal ayaa soo waceen. Markay soo waceen, isla waqtigaas ay gabadhan xawqalada akhrinayso oo laa xawla walaa quwata illaa billah ku dadaaleyso, ayaa qoftii shalay ama waagii hore oo laisdagaalo beenta ka sheegta gabadhan, tiri heblaayo waxaan iyada samaysay, heblaayaa qaldaneed dhahday oo beenta ku ifisay, ayaa waxay tiri heblaayo waa ka qaldanaa waagaas iyo waagaas, waxaana qalad ayay ahaayeen. Isla markii iyadoo xawqalada iyadoo akhrinayso wadda ayaa habaryartii gabadhii soo telefoon galay, soo wacday, raaligelin meeshaas laga bilaabay oo la yiri heblaayo in lagaa qaldana ayaa intaas sana kadib soo baxday, raali noqo, wax walba oo lagaga qaldanay xaali xumeen ka qaada, raali ahaw layiri. Maasha Allah. Marka way jirtaa, wayna jiraan walaalo fara badan oo saan ah oo xanaan iyo dhibaato saas ay kala qabaan. Hadda kahor gabar iga soo wacday wadamadan Yurub iga soo wacday, runtii habeen dhan ii sheekeynaysa, waxay tiri walaalahay oo wadankii jooga aad iyo aad baa, waxay tiri, xumaan noo dhex martay. Anigu walaalahay aad baan u jeclahay bay tiri, laakiin iyagu ima rabaan, ima salaamayaan, haddaan waco igama qabanayaan, salaan salaamka igama qaadayaan. Cuqdad nafsigii aan qaaday walaalahay xumaanta ii hayaan ayaa runtii caloosha halkaas imartahay tiri, caloosha isakay dibirayso, dhakhtar baa lay geynayaa, waa lay baarayaa, wax layga sheegayo ma jiraanay tiri, infection hebelo wax iska maaragt aa layleeyahay tiri, wax kalena maahan, waa cuqdada walaalahay. Maanta day dhihi lahaayeenay tiri intaasoo lacagana sii, waa kula heshiinayna haday dhihi lahaayeen waan sii lahaayay tiri, jacaylka walaaltinimo een walaalahay u qabo. Haddana subxaan Allah, adduun haddii lagu kala tago soo dhib maahan ya, haddii adduun lagu kala tago soo dhib maahan. Adduunyadan aada u jeedaan waxaa laysu keenay in layswalaashado. Adduunka waxa laysugu yahay inta adduunka la joogo qofba qofka kale oo u dhimriyo, walaaltinimada uusan iloobin. Maanta haddii ay qof yacni xumaan jirin oo dhibaato jirin oo wanaag iyo walaaltinimo ay meesha taallo, qofkan walaalkaaga ah adoo dhib ku haysto maba ku fiirsan karaba, maba hee ma ku fiirsan kara dhib adoo ku haysto. Laakiin haddii xumaan jirto ee xumaantii mar walba ay tahay, haddii aad wax isiineyn walaalkay ma tihid, ama gaalka duurka jooga iyakaas hadday noqoto, aaday u xanuun badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Walaaltinimaduna sideeda banaan ma ahan wax laysi siiyo ama wax afka layskaga ma ahan. Walaaltinimadu way waxaasoo dhan waa wada dhalashadu, waa wax waxaasoo dhan ka qoto dheer aan caadi ahayn. Marka walaalahayga qaaliga, maanta Ramadaanaan ku jirnaa, qof walbaana wuxuu jecel Ilaahay inuu cafiyo jecel yahay. Sidaad u jeceshahay Ilaahay ku cafiyo aad u jeceshahay, waxaa la rabaa inaad walaalka u cafiso oo aad tiraa haddaad xumaan u haysay intaa iska tufto, walaal waa ku cafiyey, iga raali noqo, adiguna aniga iska kay cafi. Hal midaan kasoo reebaa taas, waxaa jirto inaan iska indhatirana aysan ahayn run ahaantii. Cafiska qofka markaad ka dalbato ama aad tiraa iska kay cafi ama aad tiraa waa ku cafiyey, waxaa jira mid dhib kuu keena adiga ayaa jiro, mid dhib kuu keena ayaa jira. Oo dadkaa waxay kala yihiinba markaad isku dhacdaan ayaa waxay dadku kala yihiin. Qof isku dhacaas isku dhacdeen iyo xumaantaas inta dhex martay ka qoomaanaya, ka shalaytoonaya, walaaltinimadii iyo macaankeedii dareemaya oo markaas xanuun dareemaya, oo haddaa maanta raalli ah oo tiraa isagoo yacni hilo u qabo inuu raalli ku raaligeliyo, isaga hataa Raalli ah markaa tira kugu soo boodaya, raalli kuu noqonaya, qalbiga nadiifkaaga dhigayaa jira. Iyo qof waxaa jira dano inuu kugu wato daraadeeda marka kula heshiinaya, haddaad tiraa waa ku cafiye, raalli ahaa, anigu wax kuma qabo ku dhahaya. Beri ka maalin haddii ama aa wax iska weysaan ama maaragtay wax uun lagaaga sheegay, inuu yidhaahdo awalba waan iska dhahayay ama danteedan ku wato maahane, maalin aan cafiyo kuma aanan fikirin ku dhahaya ayaa jira. Ama adigaba dhib kuu keenaya, ama markaas aad cafido kaaga faa'iidaysanayo, kulahaye waa kan hadda waxaan iyo waxaan iyo waxaan ii qabo. Haddaa wixii u qaban weydana, meeshii shal iyo meel ka sii fog ayuu tagayaa. Dadka noocaas way jiraan runtii oo negative-ka ah, oo aan heshiis laga keeni karin, oo aan raaligelin maarata waxba ku qaadanaynin, oo 90-ka daawadoodu aysan cudurkoodu dhammaan, oo aad daawadooda raadinayso, oo aad maantana daba socoto, oo maantana saankuto. Waxaa ka qaaday xanuun, madax xanuun, dhib ha ka qaaday. Intaa marka dhib iyo xanuun ka helileed, waxaa fiican qofku haddii sidii shalay aa u wada dhalateen aadna dhinac ugu wada jeesanaynin, oo heshiiska markaa heshiis la gashay dhib inuu kuu keena laga yaabo, inaa adigu intaad iska cafis aad iska daydo. Adaa qalbigaaga iskale, waxa kuugu jira adagaa maamuli kartid. Ilaahay maaragtay aa qalbiga maamul, adiguna waxa kugu jira waa iska saari kartaa, waa iska bixi kartaa inaad adigu fayoobaato. Qofkii jiranaha isagaa jiran, aad iska cafiso, adigu cafis ka qaadato, farahan aad ka qaado. Waa ku dheeraada, raaliga noqda. Waxaan necbahay xumaanta ama colaada ama waxa walaalaha u dhexey aada u necebahay runtii. Qisooyinka maa in saas ugu dheeraada, warkan ugu soo dara ma ahayn. Raaliga noqda. Waxaad leeyahay meel buushta halas cafiyo. Cafiskana wax ka fiican lama arko, waana caafimaad cafisku. Cafisku waa caafimaad. Qofka biniaadanka nafsadiisa waxa uu hore ugu wadan kara inuu caafimaad qabo. Sida aad markaa jiran tahay howl aad u qabsan karin, wax aad u cuni karin, yacni aad qof jiran u tahay, ayaa markaad cuqdad qabtana oo aadan caafimaad qabinna aadan hore u socon karinoo niyadaadu aysan ahayn niyad caafimaad qabta. Qofkuna meel uu ka jirado, meesha ugu xun waa halkaas. Haddaa halkaas qalbiga ka jirato, wallahi jira kuma laabna. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajaynayaa dhiirigelin inay noo noqdaan qisadan, qisooyinkan qaaliga ah. Laa xawla walaa quwata illaa billaah inaan si kaliya laaba u akhrisan doono, annagoon biisi ahayn, annagoon mashquul ahayn, annagoon cid ka fikeraynin, inaan dhihi doono laa xawla walaa quwata illaa billaah. Arrin kugu taagan intaa qalbiga ku soo xaadeyso, aada laa xawla walaa quwata illaa billah laasima doonto. Hadday walaalaha colaadooda tahay, hadday dhib ku haysto tahay, hadday faqri ku haysto tahay, hadday shaqa la'aan ku haysto tahay, hadday guur la'aan tahay, hadday owlaad la'aan tahay, anything, wax kasta oo jira inaan akhrisan doono ayaan idiin rajeynaa hadduu Ilaahay idmo, aan ku dadaalno. Waxay le meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.